الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayaanu ahayn buu fii dacwatin, dacwo nabiga loo yeeray, meel baa nabiga looga yeeray oo noo imow baa layidhi, markaasaan la soconay. Adacwatu ila acaam wey dacwadan hadda qof loogu yeeray oo intii cunto iyo wax loo sameeyo. Fa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo soo kor yeelay adiraacu, diraac, garabku nabigu jeclaan jiray, ama meeshan tagoogta awey, tagoogta oo tagoogta hilibkeedaa jilicsan sooma, oo wax hilib jilicsan oo hilibkeedu sida badan uu iska macaan yahay. Garabkana nabigu aada u jeclaa, garabka uu hilib fiican yahay asaguna. Fa rufica ilayhi diraacu, diraac baa nabiga loo soo kor yeelay. Wa kaana tucjibuhu, aad buu u jeclaa marka nabigu diraaca wuu jeclaan jiray. Fa nahasa, wuu goostay, minhaa xaggeeda nahsatan buu nabigu goostay. Wa qaala wuxuu yidhi markuu hilibkii saa u goostay: ana sayidunnaasi baan ahay yowma alqiyaama. Saasuu nabigu yidhi, anugu qiyaamaha dadka sayidkoodii baan ahay. Hal tadruuna, ma garanaysaa, mima daaka, arrintaa waxay ku dhacayso ma garanaysaa? Yajmacu llaahu, ilaahay baa kulminayo, alawaliina iyo waalaakhiriina, wixii horreeyey iyo kuwii dambeeyey baa ilaahay isu keenaya. Min ladun Aadam laga bilaabo ilaa qiyaami saaca yaa lasoo kulminaya. Fii saciidin waaxidin, hal bannaanaa ilaahay isugu keenaya. Fa yubsiruhum naadiru, ninkii saa u fiiriya wuu arkaya oo yani waa bannaan weyn, garoon weyn wey, ishiisaa ku dhacaysa. Yani wa yusmicuhum daaci, qofkii dhawaaqana dhawaaqa wuu gaarsiinaya daaciga. Wa tadnuu minhum shamsu, qoraxdii baa loo soo dhaweynaya dadkii marka banaankaa layskugu keeno, waa banki qiyaame, markay qoraxdii baa la keenaya halkan. Fa yabluqu naasu, dadku way gaarayaan, min alqami murug iyo walkarbi kurbo, maa laa yudiiquuna, waxay keri karin, walaa yaxtamiluuna, ayna qaadi karin. Aad bay u kurboonaya, dhibaatadii iyo shiddadii baa badanayso oo qoraxdii baa waxaa laysu keenaya qadru miil intaa laysu keenaya qoraxda. Fa yaquulu nnaasu, dadku waxay dhahayaan: alaa tarawna, war manoo alaa tarawna, war soo ma arkaysaan, ilaa maa antum fiihi, waxaad ku sugantihiin, waxa dhibaatada ood ku jirtaan sooma aragtaan, ilaa maa balaqakum, waxa idin gaaray sooma aragtaan. Alaa tanduruuna, maa noo fiirisaan, man yashfacu lakum, qof idiin shafaaco qaado, ilaa rabbikum, rabbigii idinkugu shafaaco qaado. Hadda marka ilaahay hortiisa la taagan yahay yaa shafeeco la weydiisanaya, waryaa ilaahay noogu ergey. Ya maantana adduunyadan baa shafaaco lagu diidan yahay wey, tawasul iyo istiqaasa la diidan yahayo, qof aan waxba oga baahanahay baa markii xaqiiqada la gaaray qof la arkay ilaahay lasoo hor istaajinayo, maxaa ambiyada loogu wareegaya oo loo leeyahay bal ilaahay noo macnaa noo weydiiya qof la arkaba waaya. Marka hadda lagu leeyahay oo dadka yani dadka mu'miniinta ah way kala daaco badan yihiin, ilaahayna way u kala dhow yihiin. Ilaahay baaba dadka kala fadilay, way u kala dhow yihiin ilaahay. Isku si looma aqbalay, waa loo kala dhow yahay ilaahay. Daduu ilaahay ka raalli noqday baa jiro oo macnaa ducadoodaba ilahay inuu radini ya. Walain sa'alanii law cudiyanna walain istacaada bii law ciidanna, dadku ilaahay yidhi dadkao dhan maaha, waa dad qaar, waa dad qaar. Qofka weligaa yani addoonkaygu kama zuulayo, yani horta waxaan addoonkayga aan ugu jecelaho wax uu guto oon ka jeclahay ma jiro inuu faraaisha waxaan anugu ku farad yeelay bu ilaahay. Markuu waajibaadka guto inuu sunnada iigu soo dhowaanayo kama zuulayo ilaa aan ka raalli noqdo. Haddaan ka raalli noqdoon jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, saasuu noqonaya. Yaan u noqon buuba ilaahay leey, gacantiisii, lugtiisii, ishiisii yaan noqonaya. Hadduu sidaa noqdana markaa muxuu noqonaya? Walain sa'alanii la ucdiyanna, hadduuba wax i weydiista horaan kasi. Walain istacaada bii, hadduu wax iga magan galana la uciidana. Ilaahayo waxaan iga qabo wuxuu yidhahdana bas waa laga tuuray.
Ay wixii ilaah waan rabaa uu yidhaahdana hore in baa laga siinaya. Waan rabaaba hadduu yidhaahdo halkaa cidada haddii iska fariiso ilaahu biyaan rabaa way kasoo boodaya. Ay halkaas ilaahay baa u ballan qaaday, ilahay baa ka raali noqday. Wixii waddada ilaahay yani addoon caadi uu noqday, addoonnimadii sifadeedii buu buuxiyey. Markaasa ilahay wuxuu u ballan qaadayna fartaa laga saar. Haakada. Marka dadka sidaas ah haddii maanta ilaahay noo bari la yidhaahdo, soo ilaahay kama aqbalay. Dadku ma wada hadda, waa unqaar kuwaas. Marka dadkaas unbaa dadka laleeyahay ilaahay noo bariya, waa dadka ayaga un. Marxaba. Shafaacada marka ambiyaday ka bilaabanaysaa, waane dadka yani mu'miniinta iyo sulaxadoo dhanna say dadku yani cibaadada ilaah iyo khayrka ugu kala dhow yihiin unba yani waa ka bay dacwadoodana loo kala aqbalay. Markaas waxay leeyahay alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum, war rabbigii wax noogu ergeeya bal noo raadiy. Fayaquulu bacdu nnaasi baa waxay dhihi libacdi marka kale, abuukum Aadam, war aabihiin Aadam soo maaragtaan, soo abulbashar maa asagu idinma dhalin, asaga aan u tagno. Wayaatuunahu Aadam bay u tegayaan. Fayaquuluuna waxay leeyiin yaa Aadamu, Aadamu, anta abulbashari, bini aadamkan oo dhan adaa aabbo u ah. Khalaqaka Allahu, ilaahay baa ku abuuray, biyadihi biqudrati, wa nafaqa fiika min ruuxii, naftiisu naftuu kugu abuuray ilaahay iyuu ku geliyey. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtii buu kuu amray oo fasajaduu laka, aday kuu sujuudeen. Wa askanaka, ilaahay wuu ku makaniyey, aljannata, jannaduu ku askuniye ku dejiyey. Intaasoo darajaa ilaahay ku siiye iyo nabinimadii iyo wax kastaba e, alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa noogu shafeeco qaad, Rabbigaa noogu shafeeco qaad. Alaa taraa miyaada arkaynin oo maa naxnu fiihi waxaan ku suganna, wamaa balaqanaa waxaana gaaray oo dhibaatada ah. Faqaala wuxuu leeyahay Aadam, ina Rabbii, Rabbiga qadiba wuu carooday qadaban caro, lam yaqdab uusan caroonin qablahu maanta ka hor milahu kanoo kale, walaa yaqdabu uusan caroonaynin bacdahu maanta kadibna milahu kan, weligii caro uuna dib dambe u caroon doonin, hadda horna uuna horey u carooniyo maanta ilaahay caroon kuma hagaagi karo anugu. Wa innii anigu nahaanii wuu iga reebay cani shajara, geedkii buu ilaahay iga reebay oo facasaytu waan caasiyey, geedkii layga reebay baan cunay. Nafsii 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 buu leeyay, anaaba maanta khatar ku jira, taydaan buu yaaban. Idhabuu ilaa kayrii, qof kale u taga. Idhabuu ilaa Nuuxi, Nuux u tag buu leeyay. Nabi Aadam uu soo taga, wuxuu leeyay bal Nuux aada. Ululcasmiga Aadam oo abulbashara markii loo tago oo uu cudur daarto, wuxuu leeyay xagga ululcasmiga u kaco, Nuux soo rusushoo dhan uma horreeyin, nabi Nuux aada. Nuux waxaa leeyahay Aadamu saqiir baa leeyahay mawte, dadkoo dhan Nuux bay isugu yimaadaan nabi Aadam markii ka soo haray. Marka nabi Nuux orda aada. Fa ya'tuuna Nuuxan bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa Nuuxu, Nuuxo, anta awalu rusuli baa tahay ilaa ahli lard, rasuul dhulka loo soo diray adaa ugu horreeyey. Waqad samaaka Allaahu, ilaahay wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuuran, addoon shakuur ah. Alaa taraa miyaad arkayna ilaa maa naxnu fiihi waxaan ku jirno oo dhibaatada ah? Alaa taraa miyaad arkayna ilaa maa balaqanaa waxaana gaaray? Alaa tashfacu lanaa, noo shafeeca qaad ilaa rabbika, Rabbiga. Fayaquulu wuxuu leeyahay nabi Nuux, ina Rabbii, Rabbiga qadiba wuu carooday alyawma maanta qadaban caro, lam yaqdab qablahu horay uusan u caroonin midlahu caradan oo kale, walan yaqdaba uusan caroon dooninoo bacdahuna midlahu kanoo kale, weligii dib dambe uusan caroonin. Wainahu qad kaanat lii, wainahu shanii qad kaanat lii waxay ii sugnaatay dacwatun habaar, dacowtu biha aan ku habaaray calaa qowmii qoomkay, dacwo aan lay amrin baan qoomkayga ku habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buud mogta qoomkiisa u habaar. Ya markii loo waxyooday oo loo sheegay inta hadda ku rumaysay maogii dib dambe wax qoomkaagoo ku rumayn doono ma jiraan. Ay marxaba, wax dib dambe kuu rumayn doono ma laha markii la yidhi yo habaar. Ay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, hal axada ilaahu ardada korkeeda hauga tegin. Innaka in tadarhum haddaad ooga tagto, ya innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Horta addoommahagay dhuminayaan, waxaan gaal ahayna ma dhalayaan, maxay faa'iido keenaya marka ilaahu eber ka dhig. Waaye markaas haddee waaye duufaan baa lagu soo diray oo samadiina biyaha sii daalaya, ardadiina waxay haysay korsadi kaasay biyihii faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, meel dhexay isugu tagay. Waay intaasoo baac bay buurihii ka kormareen baa intii doonta fuushay moogiye wax alla wixii kaloo dhan waa halaagsamay. Ummaddeena halkaas ku halaagsamay. Marka ummadaydii baan anugu habaaray buu leeyahay, oo dacwadaas oo aan lay amrin yaan ummadii ku habaaray, saasuu leeyahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arortay naf aan lay amrin kaaka Nabi Muusa yacni wuxuu leeyahay anigu baryadaasa qoomkayga habaaray oo waa kaa nafsii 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 buu leeyay saddex goor. Idhabuu ilaa kayrii u taga, idhabuu ilaa Ibraahim, nabi Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa Ibraahiim, Ibraahim, anta nabiyullaahi baa tahay, nabigi Ilaahay.
Wa khaliiluhu baa tahay fi lard min ahli lard, ehlu ardaha midkuu ka doortay waa adiga. Ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa Ilaahay. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbik. Alaa tara ilaa maa naxnu fii, waxaan ku jirna sooma arag? Fayaquulu lahum, wuxuu u leeyahay: ina Rabbii, Rabbiga, qad qadiba alyawma, wuu carooday, qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu, dib dambana uusoo caroon doo, horeyna uusan u caroon. Wa innii anigu kuntu yahay kuntu waxaan ahaaday kadabtu mid been sheegay talaata kadiba, saddex beenood baan sheegay buuli. Nafsii, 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 saddex been baan sheegay oo yahay. Markii uu doonayo inuu gaalada asnaamta ay caabudayaan ka jejebiyo, yaa Ilaahay markuu kaga qisoonayo fii suurati Saafaat ba wuxuu dhihi: fa nadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Xidigaha intuu saa u dhowray wuxuu yihi ayagaa xidigaha iyo waxaas yani ku dhaqmi jiray. Intuu xidigaha fiiri wuxuu yidhi: waa xanuunsan anigu. Feestaana jirtay oo maalinkaa banaankaa loo baxay, ma bixi karo yidhi, aniga waa xanuunsan. Markay horta taas waa kelimo, ma usa xanuunsanayn, laakiin waxay mufasiriintu ku awolayeen wuxuu ka xanuunsanaa shirkiga iyo macsiyada gaalnimada ay samaynayeen buu ka jirtay. Maxaa yeele waa Ilahay cisyaankiisa wa meesha lagu haye, waxaasuu la xanuunsay yani oo dhibaysa wey. Marka taas waa mid. Tan labaad waxa weye markii la tegey yuu asnaamtii dhammayd buu jejebiyey, intuu faas u qaatay buu eber ka dhigay, faas buu ku jejebiyey. Kii ugu weynaa buu intuu soo reebay yuu garabka u suray faaska. Markay soo noqdeen yay yidhaahdeen: war ilaahyaalkan iyaasaa u yeelay, man facala haadaa biaalihatina inahu la min adaalimiin. Kasaan noo galay maanta waaba nin lagu xadgudbay oo daalim ehe, yaa siyaansahay, yaa yeelay ilaahyaanaysaa? Markaasay barkoodba waxay yidhaahdeen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markii lasii baxayay Yuusuf u dhaartay, markaas qoladii qaar baa maqlaysa wiil dhallinyaro ah oo Ibraahim la yidhaahdo oo u dhaaranaya ilaahyahan maqlayn. War bal soo xaadiriya aan su'aalno, bal horta dadka hortiisa lagu weydiiya, bal hadduu qirtay haddii kale u yeeraa layidhi. Markii meeshii uu soo istaagay baa la anta facalta haadaa biaalihatina ya Ibraahim, ilaahyaalkani maadaasaan u dilaayay? Markaasuu yihi: bal facalahu kabiiru, aniga ma laynini, ilaahyaha midka ugu weynaabaa ku xanaaqo eber ka dhigay, midka ugu weynaabaa laayay. Soo ma aragtaa inuu faas garab ku haysta? Ee fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Bal horta weydiiye, ilaah aan hadlaynin muxuu yahay horta? Wax horta asagaba naftiisiba aan dhibka ka reebi karin, adiga haddaad caabudayso nafci iyo durnaa ka rajaynaysa bakaw. Bal horta su'aala buu yidhi hadday hadlayaan. Marka bal facalahu kabiiruhum waa yani waa hadalkii labaad oo beentii labaad waan sheegay uu leeyahay. Bal facalahu kabiiruhum, ka ugu weyn baa laayay ilaahyaa jijibiyey. Tan saddexaadda waxay ahayd zawjadiisii Saara, waatan xadiidkii soo maraynay, markuu halkaa iyo Shaam uu la aaday dhulkaas ninkii boqorka ah ee jabaarka uu la tegey oo waatuu weydiiyey oo gabar qurux badan, nin alla boqor buu ahaayo, ninkii gabar qurux badan ay la socoto uu ka qaadanayo. Markaasaa lay maanta nin waxaa yimid gabadhi adduunyada ugu qurux badnayd wato, Saarana aad bay u qurux badnayd. Markaasuu u yeeray, markuu u yeeray wuxuu yidhi: maxay tahay gabadhan kula socoto? Waa walaashay, waa walaashay. Muxuuna ola jeeday markaas? Ukhuwada islaamku oola jeedayo haddii asaga iyo ayadunbaa markaas wax islaam oo meesha ayadaa joogay. Taana waa tii saddexaad. Marka anigu saddex beenood baan sheegay. Marka nafsii nafsii buu leeyahay, aniga nafteeda. Idhabuu ilaa khayrii u taga, idhabuu ilaa Muusa u taga, Nabi Muuse. Faya'tuuna Muusaa bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay dhahaan: yaa Muusaa, Muusow, anta rasuulullaahi baad, fadalaka Allahu, Ilaahay baa ku fadilay, birisaalatihi, risaaladiisa rasuul buu kaa dhigay, wa bikalaamihi, hadalkiisa iyo Ilaahay cala naasi uu kula soo diray, birisaalatihi cala annaas iyo bikalaamihi hadlinta uu kula hadlay. Wakallama Allahu Muusaa takliiman baa Ilaahay. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, miyaada arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku suganay? Fayaquulu wuxuu dhihi: ina rabbi, Rabbiga, qad qadiba, wuu cadhooday, alyowm, maanta, qadaban lam yaqdab, uusan cadhoonin, qablahu, horay, midlahu, tanoo kale uusan cadhoonin, walan yaqdaba, uusan cadhoon doonin oo bacdahu, dib dambana, midlahu, iyadoo kale. Wa innii anigu qad qataltu, waan dilay, nafsa, naf, naftoo lam umar, aan la amrin, biqatlihaa, dilkeeda. Waa ninkii uu dili jiray, waayahay, ninkii uu dili jiray waaya. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, suuratu yani waay Ilaahay uu kaga qisooday wey, suuratu Qasas ilahay kaga qisooday. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, qaala hada min camali shaytaan yiri. Markaas uu ka shalay, waa kii meesha ka carari jiray de marka qoladii u tashadeen. Marxaban. Marka anugu naftaasoo aan lay amrin dilkeedaan dilay, nafsii nafsii buu leey. Idhabuu ilaa kayrii u taga, idhabuu ilaa Ciisa u taga. Faya'tuuna Ciisaa bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Ciisa, anta rasuulu. Dadku maxay la wareegay? Waa makhluuq waxaana khaaliqii baa joog maanta, hadda cayaan baaba laysu arkaa, xaqiiqadii baa la gaaray, Ilaahay baaba ummadda hortaagan. Markaas maxaa makhluuqa lagu wareegeysanay? Ilaahayow meesha naga dhaqaaj ma iska yidhahdo, ya wax dhihi kara male, yaa hadli kara maanta?
Marxaban. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu raxmaan waqaala sawaab. Laa yatakalamu axadun buu leeyahy xadiidka saxiixa ila arusul, wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma salli wasalim. Maalinkaas meesha la isugu yimid waxaan rususha ahayn oo duu dhihi kara male. Rusushuna waxay leeyihiin allaahuma sallim ilahayo ummadda nabadgeli, ilaah ummaddeena, mid kastaba saasuu leeyahy. Khatartii baa weynaatay de markaas, waa xaqiiqadii baa la gaaray. Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisii ayaa markaas markaa banaanka imaatay. Fayaquuluun waxay leeyiin yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullaahi baa tahay, wa kelimatuhu kelimadiisii baa tahay, alqaahaa uu tuuray ilaa Maryama, wa ruuxun baa tahay oo minhu ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa kallamta naasa dadkii baad la hadashay filmahd darab, isagoo yar buu la hadlay dadka sooma. Ay inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, ay marxaban, wajacalanii nabiyan wahaakada. Waa kii yani aayaadkaa ku hadli jiray fi suurati Maryam kuu ilahay kaga qisoonay. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika Rabbiga, alaa taraa miyaad arkayn ilaa maa naxnu fiihi? Fayaquulu Ciisa wuxuu leeyahay ina Rabbii Rabbigii qad qadiba alyawma wuu cadhooday qadaban caro lam yaqdab qablahu horay uusan u caroonin, walan yaqdaba bacdahu milahu tanoo kalena dib dambe uusoo caroon doonin, walam yadkur demban asagoo wax dembiga uu sheegaya ma jiro. Riwaayadka qaar ba waxay ku soo arooreen wuxuu leeyahay anigu waaba leeyo caabuday Ilaahay duunkiisaa lay caabuday. Ay marxaban. Oo Ciise yani waa ibnullaahi weeye iyo macnay waaba Ilaahay yani oo dhulka jooga iyo waa isku khilkhilaafsaneen kuwaa nasaarta aw dhowr firqay ahaayeen oo waa saddex ilaah midkood wey, oo Maryamo iyo Ciise iyo Ilaahay weynaa, saddexdaas ilaah baa jirtay leeyihi ya saalisu salaasati. Marxaban. Marka riwaayadka qaar baa kusoo aroray. Markaas wuxuu leeyahy nafsii nafsii, aniga naftayda un bas. Ay idhabuu ilaa kayrii u taga, idhabuu ilaa Muxamadin u taga sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed u tagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga asagaa uga qisoonaya xadiis. Waa la ogyahay maalinkaas isagaa shafaacada asagaa iskale, isagaa iskale shafaacada, sida xadiidkuu noo sheegi doona akhirkiisana asaga unbaa shafeeca qaadayo. Laakiin maxaa Aadam oo abulbashara iyo ululcasmiga rususha ululcasmiga liyaadad maxaa loogu soo wareegaya? Idhaaran limartabatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga martabadiisaa la muujinaya oo meeshaas laga wada baqo, gacanta laga wada taagtay. Wuxuu leeyahay ana lahaa, anaa iskale buu leey. Markaasuu shafeeco qaadaya nabiga intuu carshiga hoostiisa tagu sujuudaya. Wa fii riwaayatin fayaatuuna way ii imaanayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin yaa Muxamed, anta rasuulullahi baa tahay, wa khaatamulambiyaai baa tahay, ambiyada kii lagu khatimay, waqad gafara allaahu laka wuu kuu dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, ishfac lanaa noo shafeeco qaad ilaa rabbika, alaa taraa miyaad arkay ilaa maa naxnu fiih? Faandaliquu waan tegayaa bur nabigu, faatii waan tegayaayo, fa aatii waxaan tegayaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, fa aqacu waan dhacayaa saajidan xaal ay mid sujuudsan lirabbi Rabbiga. Uma yaftaxu allahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furayaa min maxaamidihi mahadyaalkiisii iyo wa Xusni sanaa'i ammaan wanaagsan oo calayhi Ilaahay dushiisa aan ammaano, shay-an buu ii furayaa lam yaftaxu uusa u furinoo calaa axadin axad oo qablii aniga iga horreeyey. Uma yuqaalu waxaa lai dhihi yaa Muxamedu, Maxamedo, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal su'aala tucdaa waa lagu siinayaa, washfac shafeeco qaato shafac waa lagaa shafeec aqbalayaa. Fa arfacu ra'sii madaxaan kor u qaadaya, fa aquulu waxaan dhihi ummatii yaa rabbi, Ilaahayo ummadayda u naxariiso, ummatii yaa rabbi. Fa yuqaalu waxaa lai odhanaya yaa Muxamed, adkhil geli min ummatika, ummadaada xaalay ka mid yihiin man laa xisaaba calayhi, dadka aan xisaabtaba lagu lahayn, min albaabi alaymani, baabka midiga ka geli oo min abwaabi aljannati ka mid, wahum ayagu shurakaau naasi, dadka way la wadaagayaan fii ma siwaa dalika oo min abwaab, abwaabta kale o dhanna way ka gelayaan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu waladii nafsii baan ku dhaartay biyadii, inamaa bayna almisraacayn, jannabada labadeeda albaab, labadeeda garab weeye, albaabka labadiisa garab oo min masaariciljannati, jannada albaabaheeda ka mid a, kamaa bayna Makata iyo wahajara, magaalada Maka la yidhaha Hajara inta udhaxaysa wey, oo kamaa bayna Makata iyo wa Busra, waa Maka iyo Shaam. Basra magaalada Ciraaq ku taallo iyo Maka intay isu jiraan way kala fog yihiin. Albaabka iridda laga gelayo keliya baa intaa le gudaheedana jannada hadda gudaheedana Ilahay unbaa garanaya inta ay dhan tahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wey. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal jaa Ibraahim, Nabi Ibraahim baa yimi sala allahu calayhi wasalam biummi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadii waa gabadhii la dhihi jiray Haajara, iyo wa biibnihaa wiilkeedii Ismaaciil ahaa ayuu soo qaaday. Wahiya ayadu turdicuhu, ayadoo nuujinayso, xataa wadacaha ilaa uu dejiyey cinda albeyt, Kacbada agteeda u dhigay.
Cinda dawxatin buu dhigay, geed weyn buu hoos yani uga tegey, fawqa Zamzama, ceelka Zamzam la yidhaaha agtiisa aw meesha hadda ceelka Zamzamka uu ku yaalo aad buu Kacbada, yani meesha Kacbada iyo Zamzamka wixii masaajidka gudihiisa ay ku wada yaalaan aad bay isugu dhow yihiin wey. Fii acla lmasjid, masaajidka dhinaciisa koro wey, yani waa yara xoogaa yar meel yar dalcadoo korkor loo yar fuulayo wey. Walaysa bimakata, Maka kuma sugnayn yowmaidin maalinka axadun axad, walaysa fiiha maaun, wax biyo ana ma lahayn. Fawadacahumaa hunaaka, halkaasuu uga tegey. Wa wadaca cindahumaa, agtooda wuxuu dhigay jiraaban jiraab fiihi tamrun, weel wax yaroo timir ay ku jirta ayuu meesha uga tegey, iyo wasiqaa'an sibraar oo fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Uma qafaa Ibraahim, waa jeedsaday, mundaliqan xaaliyo mid tegay, wuu ka dhaqaaqay. Fatabicadu waxaa daba gashay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii baa daba gashay. Faqaalad waxay tidhi, waa Haajara, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggeed u tegaysaa oo watatrukunaa aada nooga tegaysaa, bi hada alwaadi, waadigan, alladii laysa fiihi aniisun, wax la weheshado oo bini aadan oo jooga ma jiro, walaa shay-un, wax joogaba male, meesha cidlada ah maxaad nooga tegaysa? Faqaala lahu daalika miraaran, dhowr goor bay sidaa kule hadalkaas iska sii socdaa, ayna way daba socotaa. Wa jacala wuxuu gudagelay laa yaltafitu ilayha, ma milicsanay, gadaal uma soo fiirinay. Markay aragtay inuusan soo fiirinaynin, qaalat lahu waxay u tiri, allaahu ilaahay miya amaraka bi haada, ma ilaahay baa sidaa ku amray inaad meeshan cidlada intaadna dhigta nooga dhaqaaqo? Qaala wuxuu yidhi, nacam haa, ilaahay baa sidaa ay amray wey. Maxaa waa loo waxyoodo, waxaa layidhi wiilkaagan yarka ah iyo yani adiga meeshan beyt ka dhisi doono markii uu weynaado kadib, yaa meeshan Kacbada beytka halkaa laga dhisi doono ee halkaa nooga tag, waa lagu amray. Qaalad waxay tidhi, gabar iimaankeedu weyn yahay buu ahaaye, idan laa yudayicuna, ilaahay nama dayacaya hadduu asaguba ku amray, bas iska tag bay tiri marka. Uma rajacad way soo laabatay. Fandalaqa Ibraahim, Ibraahimna wuu tegey, geedkeedii bay isaga laabatay. Fandalaqa Ibraahimna wuu tegey sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana markuu ahaaday cinda Saniya, meesha Saniya layidhi agteeda markuu joogay oo buurta uu halkaa yani jiirta uu ka sii dhacayay, xaysu meel laa yarawnahu aysan arkaynin, istaqbala biwajhi, wuxuu qaabiliyey albeyta, beyt inuu meesha yani noqon doono uu ku yaallo oo Kacbada yani asaga waa yani waa nabiga Ilaahay wuu og yahay, laakiin ayagu ma ogo. Beytkuu qaabilay marka. Uma dacaa, wuu duceeyey, bi haaulaai dacwa, ducooyinkaas. Fa rafaca yadayhi, gacmuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yihi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, inii anigu askantu waan askuniyey min duratii, duriyadaydii, biwaadin, waadi baan askuniyey, kayri di zarci, xataa balaqa yashkuruun. Aayadahaas dhowrka ee suuratu Ibraahim ka mid a. Wa jacalad Ummu Ismaaciil, waxay guda gashay, turdicu Ismaaciila, inay nuujinayso, wa tashrabu min dalika almaa, biyaha yarna way iska cabaysaa, xataa idaa nafida maa fi siqaa, xoogaagii yaraa biyaha sibraarka ku jira way dhammaadeen, cadishad way oontay. Markaas xoogaagii biyaha markay dhammaadeen, cadishad yani Haajara way oontay. Wa cadisha ibnaha, wiilkeediina wuu oomay. Wa jacalad waxay guda gashay tanduru ilayhi, wiilkiibay fiirinaysaa, yatalawaa xaaluu gedgadoomaye, ow qaala wuxuu yidhi yatalabad, wuu gedgadoomaya. Oo haddee markuu oomay oo gaajooday, yani lugaha saa ka siinaya, ilmo yaroo hadda dhashay weeye, wuu galgalanaya. Fandalaqad way tagtay, way ka tagtay, karaahiyata an tandura ilayhi, way fiirin weyday canugii oomano yani ooyiyo cabaaday, way dhowri laaday. Fawajadat safa, buurta Safay heshay, aqraba jabalin, buur midda ugu dhow inay tahay, fil ardi, taasoo yeliha la xidhiidh. Faqaamat calayhi, way ku dul istaagtay bal inay waxun aragto. Uma istaqbalat ilwaadiy, waadigay soo qaabishay, tanduru ayadoo fiirinayso, hal taraa axadan, axad inay aragto. Falam tara axadan, wax muuqda male. Faabadad way soo hoobatay min asafa, xataa idaa balaqat ilwaadi, waadiga Safa iyo Marwo dhexdooda waadi baa sidaa u maree, waadiga dhulkiisa hadda uu iska dhisan yahay, waxba laga garan maayo, yani halkaa waadi yar baa ku yaallay sidaa u mareeyo. Markayay waadiga markay soo gaartay, rafacad way kor yeeshay darafa dirciha, dirci bay kor u soo qaadatay. Uma sacad way oratay oo sacyal insaani, ruuxa orodkiisa oo kale, almajhuudi oo la dhibaato geli. Buur yani waadigii bay orod ku soo goysay, intay dirci qabsatay ayay waadiga orod ku soo goysay. Uma atat ilmarwa, buurta Marwa ayay imaatay wey. Faqaamat calayha, way ku istaagtay. Fa nadarad way fiirisay, hal taraa axadan inay aragto. Falam tara axadan, waxba maysan arag. Fa facala daalika, way samaysay, 7 maraat, 7 goor bay sidaa samaysay. Waa yani sacyigan hadda bayna Safa walmarwa la ordayay wey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma, qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fadalika sacyu nnaasi, dadka socodkoodan iyo orodkan ay marayaan weeye, baynahumaa, hadda yani Safo iyo Marwo dhexdooda, yani saasaa yani waa dhisan yahay dhulku soomaha, halka 7 goora la dawaafayo wey. Meeshii waadiga ahaan jirtay ee hadda iyadu intay farq qasaa marada u qabsatay ee ku dhex oroday, hadda wax waadi oo jira ma lehee. Weliba hadda yani waa kor iyo hoosoo yani yaa lagu ordaayo, lagu saciyaaye.
Calaamaa loo yeelay, yacni nal cagaar ahaa la geliyey oo ilaa intaa iyo intaaba xoogaa la ordayay. Markaa soo gaarta marka cagaarka waa ordaysaa ilaa halkaa ka gaarta, xoogaa waa rucle yar ahaanoo yar orod, waa intii waadiga orodka lagu goynay. Falamaa ashrafat markay u dhowaatay cala almarwa, samicad waxay maqashay sawtan, sawt bay maqashay. Waa markii toddobaad markay Marwo u dhowaatay. Faqaala waxay tihi sah, aamus. Ayadaa is aamusiinaysa, yani ismaqashiinaysa. Turiidu waxay doonaysaa nafsaha, nafteeda, waxay aamus leedahay waa nafteeda. Uma tasamacad way ismaqashiisay, way dhegaysatay. Fa samicad way maqashay aydan, sawt bay maqashay. Faqaalat waxay tihi qad asmacta, waad maqashiisay. In kaana hadduu yahay cindaka agtaada qawaasun gargaar, faaqisnii ii gargaar. Waan ku maqlay qofka meesha ka dhawaaqayo, haddaad gargaar haysa ii gargaar. Fa idaa hiya waaba iyadoo bilmalaki, malag baa ku soo baxay. Cinda mawdici Zamzama, ceelkan Zamzam meesha hadda uu ku yaallo ayay ku aragtay malag. Jibriil baa markiiba yimid. Fa baxasa bicaqibihi, cidhibtiisuu sidaa ugu muday, ow qaala bijanaaxihi, garabkiisuu yidhi nabigu, xataa dahara almaau, biyaha ka soo booday meesha. Fa jacalad waxay guda gashay tuxawiduhu inay celcelinayso biyihii, oo ciiddii bay seesaa u tuurto ayay xaw dar u samaynaysaa oo biyihii bay celinaysaa. Wa taquulu biyadiha, gacanteeda tafcalu biyadiha, gacanteeda waxay ku falaysaa haakada, saasay biyihii ugu celinaysaa, carradii bay tuur ka dhigaysaa. Wa jacalad waxay guda gashay taqrufu almaa, inay ka dhammaadaan bay ka yaabi, biyihii bay dhuranaysaayo fii siqaa'iha, sibraarkeeda. Wa huwa yafuuru, wuu soo burqanayaa bacda maa taqrib, markay saa u darsatay biyihii waa soo boodaya. Wa fii riwaayatin biqadri maa taqrib, intay darsato unbaa haddana soo boodi, markay dartaba intoo kale haddana soo bixi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raxima allahu, Allah u naxariisto umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii Allah u naxariista waa Haajar. Low tarakati Zamzam, ma iska dayso ceelka Zamzam, maxay u celcelinaysaa, ciidda ugu celinaysaa? Ow qaala wuxuu yidhi low lam taqrif, haddayna darsanin min almaa'i biyahaas, lakaana Zamzam waxay noqon lahayd caynan macniyan, il iska socoto. Hadda waa ceel soomaa, biyuhu hoosay ku jiraan, il banaanka iska qulqulaysay noqonaysa, biyaheedu aan joogsanay bay noqon lahayd. Laakiin ayadii baa celcelinaysa zambayl. Zamzamka macnihiisu waa biyihii bay celinaysaa, carraday saa ku leedahay, zambay leedahay, saagaas ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi fasharibad way cabtay, wa ardacad waladaha, wiilkeedina way nuujisay. Fa qaala laha almalaku wuxuu u yidhi laa takhaafu, ha ka cabsanina adaycata, inay dhibaato idin qabatood hallowdaan. Fa ina haahunaa waxaa ku sugan beytan guri lilaahi, ilaahay uu iska leeyay, yabniihi waxaa dhisi doona haada alghulaamu wiilkan iyo waabuhu aabihi. Wa ina allaha ilaahay laa yudayicu man layaco ehlahu, ehelkiisa wey. Wa kaana albeytu wuxuu ahaa murtafican, meel saa u soo yaro korayso min alardi, ka raabiyati, meel taag oo kale, ta'tiihi suyuulu, daadkaa soo mari jiray, fataaqudu can yamiinihi wa can shimaalihi, dhinaca midige iyo dhinaca bidixuu daadku ka maray, waa meel yaro taaga wey. Fa kaanat kadalika saa unbay xataa marat bihim rufaqatun, qolo safar baa soo maray oo min Jurhum, nimanka reer Jurhum la yidhaahdo, oo ahlu beytin baa u yimid oo min Jurhum ka mida, kuwaasoo muqbiliina soo qaabilay min dariiqi Kada, yacni waddada Kada la yidhaha xaggeeda ka imaadeen. Fa nazaluu way degeen fii asfali Maka, Maka dhinaceeda hoosay degeen. Fa ra'ow waxay arkeen daa'iran shimbir caa'ifan wareegayo, shimbir sidaa u wareegaya ayay arkeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ina haada daa'ira, shimbirkan la yaduuru wuxuu ku wareegayaa calaa maa'in biyo, meel shimbiru marna kor u duulaya mar hoos u noqonay, haddaa arta waa meel biyo ku jiraan. Lacahdunaa annaga ogaanta annaga bi haada alwaadi, waadigan aan ogeyna, wamaa fiihi maaun, walxaal maa fiihi maaun, asagoo wax biyo a lahayn baan anagu waadigan ku ogey. Dhulkaas dhul qafro ahoo in la soo sahay qaato oo safar sahay iyo biyo la soo qaato umbaa lagu mari jiray, maoga dhul biyala ma ahayn. Marka shimbirkaasna wax biyo ku wareegayo u egyahay, maxay yihiin waxan? Faarsaluu way direen, jariyan bay direen rasuul ow jariyeyni, laba rasuul, laba qof ay soo direen. Fa idaa hum bilmaa, biyaaba meeshan iska burqanay. Fa rajacuu way noqdeen, fa akhbaruuhum way u sheegeen meeshan biyaha ka burqadaa il biyaha iska burqanaysa, islaan canug haysatana way ag fadhidaa, ay biyihi iska kor fadhida. Fa aqbaluu way soo qaabileen, wa Ummu Ismaaciilna cinda almaa'i, biyahay ag fadhidaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ata'daniina lanaa, ma noo idmaysaa an nanzila cindaki, agtaada inaan degno, inaan kula soo degno meeshaan ma noo idmaysaa? Aya qaalad waxay tihi nacam haa, waxay weheshatayba u baahnayd, walaakin laa xaqa lakum filmaai, laakin biyaha xaq kuma lihidin, ogow anigan baad iiga dambaynaysaa, saasay ku tiri, anaa iskale biyaha. Waaya qaaluu waxay yidhahdeen nacam, adaan kaaga dambayna, adaa iskale biyaha. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam faalfaa dalika umma Ismaaciil wahiya tuxibu luns. Faalfaa dalika kaas yani wuu riday weeye umma Ismaaciil, waayo oo nimankaas way hale Ummu Ismaaciil bay u imaadeen. Alfaa yani wajada dalika Ummu Ismaaciil Umma Ismaaciil bay heleen qoladaas iyadaa wey. Walxaal hiya iyadu tuxibu lunsa, waxay weheshatayba jeclay, cilladaa dishaydi. Fanazaluu, way soo degeen. Fa arsaluu ilaa ahlihim, reerahoodii bay akhbaar u direen. Fanazaluu macahum, reerkii dhammaabaaba soo guuray. Xataa idaa kaanuu biha, Maka markay ku ahaadeen ahla abyaatin xaal yihiin reero, reer idil baa meesha soo degay. Oo washabal ghulaamu, wiilkiina uu barbaaray. Wa tacallama alcarabiyata, carabigii buu bartay, minhum ayaga, wa anfusahum, ayagii buu ka bartay. Oo wa anfasahum, waani uu ayagii uu yani ay jeclaadeen. Ahla abyaatin markay noqdeen oo washabal ghulaamu, wiilkiina uu barbaaray. Wa tacallama alcarabiyata minhum, qoladii reer Jurhum buu carabigii ka bartay, qolo carabay ahaayeen. Oo wa anfasahum, ay yani uu cajab geliyey oo ay jeclaadeen, iyo waacjabahum, uu cajab geliyey xiina shaba, isku macno bay markaa noqonaysa. Wa fii riwaayatin wa aanasahum, wuu yani wuu heliyo, nin aada u fiican oo la weheshado ayuu noqday Nabi Ismaaciil markuu barbaaray. Oo wa acjabahum, uu cajab geliyey xiina shaba, markuu weynaaday oo barbaaray bay wiilkii jeclaadeen. Falamaa adraka, markuu gaaray oo guurkii uu gaaray, zawajuhu, way u guuriyeen, imra'atan, gabar bay u guuriyeen oo minhum, qoladii reer Jurhum ee meesha soo degaysay ka mid ah. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadii way dhimatay, waa Haajare. Fa jaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid, bacda maa tazawaja Ismaaciil, Nabi Ismaaciil markuu guursaday bacdigeed, hooyadiisna ay dhimatay. Yudaalicu, asagoo soo fiirinayo, tarakatahu, ehelkiisii buu soo fiirinayo. Markaasuu ka dhaqaaqay goor yani ninkii uu barbaar noqdo uu guursaday, hooyadiina ay dhimatay, ayuu ku soo laabtay Nabi Ibraahim. Ilaahay dartii buu u baxay, dacwuu ku maqnaa intaa, waa iska tegey. Rasuul Ilaahay soo diray buu ahay, wuu iska soconayay. Fasa'ala, falam yajid, muusan helin Ismaaciila, guriga ogumun imaanin. Fasa'ala imra'atahu, xaaskiisii buu weydiiyey canhu. Faqaala, waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii lana, asagoo yacni risqi noo raadinayo wuu baxayoo meelahaasuu soo ugaaranaya. Wa fii riwaayati yasiidu lana, ugaar buu noo doonay. Maka waa laga ugaaran jiray dhulkaas. Uma sa'alahaa, wuu weydiiyey, can cayshin, bal noloshiina ka waran, iyo wahay'atin, xaalkiina see tahay noloshiina iyo xaalkiina bal ka waran. Faqaala, waxay tidhi: naxnu anagu bisharin baan ku sugannahay, dhibaato. Naxnu fii diiqin baan ku jirnaa, cidhiidhi iyo washidatin, dhibaato. Washakad ilayhi, way u sheegatay oo inay baahi iyo dhibaato iyo rafaad ku jiraan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: fa idaa jaaa zawjuki, ninkaaga markuu yimaado, iqra'ii calayhi salaama, igu salaam, wa quulii lahu, waxaad u dhahdaa, yuqayir, ha dooriyo, catabata baabi, gurigiisa catabadiisa ha bedelo. Catabada waxaa la yidhaha albaabka iyo dhulka meesha udhaxaysa yar ee albaabka iyo dhulku iska qabanayaan, guriga albaabkiisa qaybta hoosaa la yidhaha, dhulka ku harayso oo dhulka lagu qabsiinaya cataba la yidhaha. Marka ha bedelo, ha iska bedelo meeshaas. Falamaa jaa Ismaaciil, markuu yimid, hadda waa nabi Ilaahi, asagana waxbuu xusuusanaya, kaanahu aanasa shay-an, waxbuu dareemay gurigii in la yimid oo waalidkiisa yani waxba yani arrintii uu dareemay. Faqaala, wuxuu yihi: hal jaa'akum min axad, wax ruuxoo idin yimid ma jira? Qaala, waxay tihi: nacam, jaa'anaa shaykhun, oday baa noo yimid, kadaa wa kadaa, saa u eg. Fasa'alanaa, wuuna weydiiyey, canka, xaggaaga. Fa akhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuu i su'aalay oo kayfa cayshunaa, noloshaanu say tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annaa fii jahtin, inaan dhib ku suganahay, wa shidatin, yani baahi iyo dhibaato. Qaala, wuxuu yidhi: fahal awsaaki, makuu dardaarmay, bishayin? Qaala, waxay tihi: nacam, amaranii, wuxuu ii amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan kugu salaamo, igu salaam buu yidhi. Wayaquulu, wuxuu kaloo yidhi: yaa qayir, doori oo catabata baabika, albaabkaaga catabadiisa bedel buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nabi Ismaaciil: daaka abii, aabbahay wey. Waqad amaranii, wuxuu ii amray, an ufaariqiki, inaan ku furo wey. Islaam fiican oo iimaan lama sheegad bay meesha ka bilowday mogtahay, balaayo iyo dhibaataan ku jirnaa ayaa gaajeeda, inaan ku faaruqo i amraya. Ilxaqii biahliki, orad reerkiina aad buy. Fadallaqahaa, wuu furay, meeshii buu ku furay. Watazawaja, wuxuu guursaday, minhum, xaggooda, ukhraa, mid kale. Falabisa canhum, wuu ka nagaaday Ibraahim, Ibraahim wuu ka daahay, maa shaa Allahu, ilaahay intuu doono. Uma ataahu bacdu, wuu yimid haddana. Falam yajidhu Ismaaciil, ma uusan helin. Fadakala calaa imra'ati, xaaskiisii buu u soo galay. Fasa'ala canhu, wuu su'aalay. Qaala, waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii lanaa, asagoo noo doonayay. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa antum, noloshiina bal ka warran buu yidhi Nabi Ibraahim. Wa sa'alahaa, wuu weydiiyey, can cayshihim, noloshooda iyo wahayatihim. Faqaala, waxay tihi: naxnu bikhayr, khayr baan ku suganaya, wasacatin, waasacnimo. Wa asnad, way ammaantay, cala Allaahi, Ilaahay baa mahadla bay tihi, tacaala korahay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa dacaamukum, cuntada aad cuntaan waa maxay? Qaala, waxay tihi: allaxmu, hilib wey, hilibkaan ku noolnahay, dee ugaadha iyo waxaa la soo dilinayo hilibkaasaan ku nool. Qaala, wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, cabitaankiinuna waa maxay? Qaala, waxay tihi: almaau, biyo wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: allaahuma baarik, ilaah u barakee, lahum ayaga, fi laxmi, hilibka, iyo walmaai, biya.
Ilaahu hilibka iyo biyaha ay cunayaan Ilaahu u barakee, saasii Nabi Ibraahim. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, walam yakun oo ma sugnaanin lahum ayaga yowmaidin maalinkaas xabun xabad ma jirin, raashin ay beeranayeen oo abuuranayeen ma jirin. Walow kaana lahum hadduu raashin jiri lahaa la dacaa lahum fiihi wuu ugu ducayn lahaa, laakiin haddi maalinkaa maba jirinoo biyo iyo hilib unbaa la cunay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fahumaa ayagu waa biyaha iyo hilibkuy, laa yakluu ma khaali noqdo calayhimaa dushooda axadun axad bikayri Makata, Maka meel aan hayn, ilaa lam yuwaafiqaahu ma waafaqayaano wuu ku xanuunsanaya. Haddee hilib haddaad intaad aada u cunto aad biyo cabto waad ku xanuunsan sooma, calooshaa lagaa qabanaya, meelaha kale saasay u badanta. Laakiin Mako haddaad biyo si kasta u cabto, hilibka aad biyo ku darto, marna inaad dacaqurunta lagama yaabo, ya caloosha lagaa qaban maayo, kuni jiran mayso. Waa ducadii Nabi Ibraahim wey, ducadii Nabi Ibraahim waa kaa wey, markaasuu u duceeye wey. De riwaayada dambe noo sii caddayn doontee, markuu u yimid haddana Nabi Ismaaciil inuu su'aalay oo aabbahay buu ahaa buu yidhi, wuxuuna i amray inaan ku haysto, saasuu ku yidhi dardaarankiisa.
Qaala wuxuu yidhi, fa jaaa Ibraahim ayaa yimid, fa jaaa Nabi Ibraahim baa yimid, faqaala wuxuu yidhi, ayna Ismaaciil? Ismaaciil xagee aaday? Faqaalat imra'atu, xaaskiisi baa waxay tihi, dahaba wuu tagay, yasiidu asagoo noo soo ugaarayo, ugaarayo noo raaday. Faqaalat imra'atuhu, Nabi Ismaaciil xaaskiisii baa waxay ku tiri Nabi Ibraahim, alaa tanzilu, soo fadhiisa bay tihi, oo fatudcimo aada cabtid oo watashraba aada wax cuntid. Soo fadhiisa guriga soo dhowow oo aada wax cuntid oo wax cabtid. Faqaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, wamaa dacaamukum, dacaamkiinu muxuu yahay? Wamaa sharaabukum, raashinkii yani cabitaankiinusa muxuu yahay? Qaala waxay tihi, dacaamunaa, dacaamka annaga iyo raashinka annagu alaxmu hilib weeye, wa sharaabunaa, sharaabka annaguna almaau biyo wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, allaahuma baarik lahum, ilaahu u barakee, fii dacaamihim, dacaamkooda waa hilibka, iyo wa sharaabihim, sharaabkooda ilaahu u barakee. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, faqaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed wuxuu yidhi, barakatu dacwati Ibraahim, Nabi Ibraahim dacwadiisii dacwadaa barakadeedii weeye sala allahu calayhi wasalam, yani wuu u duceeye wey. Marka Maka dacaamkeeda iyo cuntadeeda oo dhanba way barakaysan tahay, yacni biyaha iyo hilibka haddaad isku cuntona waxba kaa dhibi maayaan wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, fa idaa jaaa zawjuki, ninkaagi hadduu yimaado, faqra'ii calayhi salaam, igu salaam, wa muriihi, waxaad amartaa waayahay, yusabitu ha sugo oo catabata baabihi, gurigiisa albaabkiisa ha sugo, catabadiisa, guriga catabadiisa ha sugo. Manaa catabadu waa zawjada, waayahay zawjadaada haysaa lagu yidhi, sidaasuu macnihi uga jeedaa wey. Falamaa jaaa Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu yidhi, hal ataakum min axadin, ruux axad oo idiin imaaday ma jira? Qaala waxay tihi, nacam, ataanaa, waxaa noo yimi sheekhu, nin oday ah, xasanul hay'ati, heya qurux badan, wa asnad calayhi, way ammaantay. Fasa'alanii canka, xaggaaguu i weydiiyey, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu i su'aalay, kayfa cayshunaa, noloshaanadu siday tahay? Fa akhbartu, waxaan u sheegay annaa bikhayrin, khayr inaan ku sugannahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil, fa awsaaka makuu dardaarmay bishayin, wax shay a makuu dardaarmay? Qaalad waxay tihi, nacam, yaqra'u calayka salaam, wuu ku salaamayey oo salaam buu igu soo kaafaray. Wayaamuruka, wuxuu ku amrayaa an tuhbita, inaad sugto oo catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa, albaabka catabadiisa waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil, daaka kaas kuu yimid abii, aabbahay wey, wa anti adigu alcatabatu, catabada la sheegayana waa adiga. Amaranii, wuxuu ii amray an amsakaki, inaan ku haysto, inaan ku haysto ayuu ii amray aabbahay wey. Uma faaya labisa, wuu nagaaday Nebi Ibraahim canhum, Ismaaciil iyo xaaskiisii buu yani ka maqnaa, maa shaa Allahu, ilaahay intuu doono. Uma jaaa, wuu yimi bacda daalika, wa Ismaaciilu walxaal Ismaaciiluna yabrii uu qorayo nablan, leeb oo lahu asaga u sugnaatay, taxta dawxatin, geed weyn hoostiisuu ku qoranayaa, qariiban min Zamzama, ceelka Zamzamna u dhow, ceel yacni ceelka Zamzam agtiisa geed ku yaalay ayuu gamuun isaga qoranayaa wey. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ismaaciil, Ibraahimu markuu arkay, qaama ilayhi, wuu kacay, fasanaca, wuu sameeyey, kamaa yasnacu lwaalidu, waalid siduu ku sameeye, bilwaladi, walwaladu waladna bilwaalidi, waalid uu ku sameeye.
Way isdhunkadeenoo way ismucaanaqeedeenoo waa ka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, in Allaha Ilaahay amaranii, wuxuu amray biamrin, amar buu Ilaahay amray wey. Qaala Nabi Ismaaciil wuxuu yidhi: fasnac, samee, maa amaraka rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku amray. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: watuciinunii, ma iigu kaalmaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wa uciinuka, waan kuu kaalmaynayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: fa ina Allaha Ilaahay amaranii, wuxuu i amray an abniya, inaan dhiso, beytan, guri, haahunaa, halkan inaan guri ka dhiso, waa Kacbadii, yaa Ilaahay igu amray. Wa ashaara, wuu ishaaray, ilaa akamatin, meel taaga, murtaficatin, oo sarrayso, calaa maa xawlahaa, waxa dhinacyaheedaa way ka koraysaa wey. Fa cinda daalika ayuu rafaca alqawaacida, tiirarkii buu kor u qaaday oo min albeyti waay. Waay Nabi Ibraahim waayahay tiirarkiibuu yani wuu dhisay oo Kacbadii uu dhisay, Nabi Ismaaciilna markaa wuu la dhisaya oo axjaartii buu u jejebinaya, usoo dhiibaya. Fa jacala Ismaaciilu, Ismaaciilna wuxuu guda gelay, yaatii bilxijaarati, dhagxaantiina uu keenayay, wa Ibraahiimu, Nabi Ibraahimna, yabni, wuu dhisayaa, xataa ida irtafaca albinaa'u, binihii markuu yacni kor u kacay, waaye jaaa bi hada alxajari, dhagaxanuu iyo yimid, waa xajar aswadkaa loo keenay, bi hada alxajar ay fa wadacahu lahu, halka ayuu u dejiyey oo meesha u dhigay. Faqaama calayhi, Nabi Ibraahim wuu ku istaagay wey. Dhagaxanaa loo keenay xajaru aswadka oo jannadaa looga keenayoo si uu kor ugu fuulo oo yacni ayaa loogu keenay wey. Nabi Ibraahim markaa wuu ku istaagay dhagaxi. Faqaama calayhi, wuu ku istaagay Nabi Ibraahim, wahuwa yabni, asagoo dhisaya Kacbadii, wa Ismaaciiluna yunaawiluhu lxijaara, dhagxaantuu usoo dhiidhiibaya. Wahumaa labadoodii yaquulaani, waxay leeyihiin: rabbanaa taqabal minaa inaka anta samiicu lcaliim. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano, taqabal minaa, Ilaahow naga aqbal camalkaas, inaka adigu anta samiicu, addoommaha yani aqwaashooda allihii maqlaya wey, alcaliimu biaxwaalihim, ficilkooda iyo waxay samaynayaan oo dhanna waad ogtahay. Wa fii riwaayatin ina Ibraahim kharaja, wuu baxay, biIsmaaciil, Nabi Ismaaciil iyo wa Ummu Ismaaciil buu soo qaaday, macahu, macoodana, shanatun, sibraar baa ahaaday, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan. Shannada waa yani sibraarku markuu weliba baaliyoobo oo maqaarka yani yar angegay uu noqdo, madoobaado, kaasaa sibraar bay wata biyo ay ku jiraan. Fajacala, waxay guda gashay Umu Ismaaciil tashrabu, inay cabayso, min ashanna, sibraarkii bay ka cabaysa. Wayaduru labanuhaa, yahay caanaheedii baa dararayo, calaa sabiyihaa, markay alla biyahaas cabtabo, yani sidii ruux raashin ka dirgay oo kale way dararaysaa, markaasu wiilkeediina nuugaya. Xataa qadimu Makata, Maka ilaa uu ka yimid. Fawadacahaa, wuu dejiyey, taxta dawxati, geed weyn hoostiisa ayuu sidaa u dhigay. Uma rajaca Ibraahim, wuu noqday, ilaa ehlihi, ehelkiisii kaluu ku noqday. Oo hadda yani Haajiro wey waxa meesha la keenay, haye gabadha la yidhaha Saara ka dambaysa wey, Saaro marxaban, oo sida qisaska kusoo aroortay Haajaru yani waad garanaysaan oo gabadhii waxay ahayd yani Saaro la soo siiyey. Saaro midkii jabaarka ahaa markii uu Nabi Ibraahim ula tegey, yani inuu ka qaato uu doonayey, waa kii Ilaahay uu ka kaafiyey shartiisa, oo mar alle markuu saa usoo laacabo uu sidaa u dhacayo u qalalayo wey. Haya markuu saddex goor saas noqday, waa ku yidhi: dhaafiya iga wada gabadhan uuna soo siiyey Haajaro oo addoon bahayd oo yani ha kuu qaadimtu yidhi. Markaas iyaduna Nebi Ibraahim bay tii, Nabi Ibraahim bay ku wareegtay. Nabi Ibraahim markaa waaya markiiba marka iyadoon Saaro wax dhalin ayay Haajaro uuraysatay wey. Ismaaciil bay dhashay. Markay Ismaaciil dhashay, Saaro way ku masaysay, idhaafi bay tiri, gabadhan iga wad. Ay markaasu ayadii wiilkeedii soo qaaday oo Makuu keenay. Markaas markuu halkaa keenayna wuu ku laabtay oo ehelkiisii kaluu ku laabtay, waa yani Saaruu ku laabtay. Fatabicat Ummu Ismaaciil baa daba gashay, xataa lamaa balaquu, markay gaadheen sadaa, meesha Sada la yidhaahdo, naadadu way u dhawaaqday min waraa'ihi, gadaashiisa: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukuna, ayaad nooga tegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ila Allah, Ilaahay baan isaga tegay. Intaasuu jawaab u celiy. Qaalad waxay tihi markaa Ummu Ismaaciil, waa Haajare eh, radiitu billahi, Ilaahay baan raalli ku noqday. Haddaad Ilaahay ba iiga tagtay, Ilaahay baan raalli ku noqday. Farajacad, way soo laabatay. Wajacalad, waxay guda gashay, tashrabu, inay cabayso, min ashinnati, sibraarkii bay ka cabaysaa. Wayaduru labanuhaa, naaskeedii baa dararayo, calaa sabiyiha. Xataa lamaa faniya, markuu dhammaaday, almaau, biyihii markay dhammaadeen, qaalad waxay tidhi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu, Aan fiirfiirin lahaa meelaha, lacallii axusu inaan dareemaaba laga yaaba axadan ruuxaan arke lakaana axsan. Waa canugii baa ka ooyey. Markaasay leeshow meelaha haddaan ku yar istaagi lahaa buurta bal dhowrdhowri lahaa wax socday iyo axad wey. Fadahabad way tagtay. Waay qaala wuxuu Ibnu Cabaas, fadahabad way tagtay, fasacidati safaa, safa ayay kortay, fa nadarad way fiirisay, wa nadarad way fiirisay, xagga iyo xagga xaggay fiirisay, hal tuxisu bal inay dareen axadan axad inay aragto. Falamaa balaqati waadiya, waadigii markay soo gaartay waayahay oo wasacad ay oratay oo wa atat ilmarwata, buurta mare way imaatay, safay ka soo degtay, waadigii bay soo martay, waadigii markay soo martayna way oratay, mar way ku istaagtay haddana. Wa facalad way fadaysay daalika ashwaatan, dhowr orod bay samaysay, 7 goor bay xagga iyo xagga tagtay. Oo hal mare markaad safo intaad ka bilowdo marwo aad tagto waa kow baa la dhihi, marwo markaad kasoo noqoto safo imaatana waa labo, safo markaad ka laabato haddana ood marwo tagtana waa saddex, saasaa loo tirinaya toddobadii goor. Toddobadaa goor bay markaa oratay ee dawaafka hadda la sameeyo wey. Uma qaalad waxay tidhi low dahabtu haddaan tegi lahaa oo fa nadartu aan fiirin lahaa maa facala sabiy, bal canug wuxuu sameeyey. Kolka hore canugi bay dhowri weyday markuu oomay kasoo oroday, buurtaa iyo buurtaabay 7 goor dhexdooda ku ordaysay, wiilkiina geeska hoos jiifaa. Markaasay tiri bal haddana aad fiirisay wiilkii wuxuu sameeyey. Fadahabad way tagtay, wa nadarad way fiirisay, fa idaa huwa waaba isagoo calaa xaali sidiisii wey, kaannahu waxaad moodaa waaya yunshaqu lilmowti, mowt nafti inay haysaad moodaa, mowtkii inuu hayo ayaad moodaa wey, oo nafta ay ka baxaysa wey. Falam taqirahaa ma ayna sugnaanin nafsuhaa nafteedii, oo dee canugii oo galgalanayo naf hayso way dhowri la'da. Faqaalad waxay tihi low dahabtu oo fa nadartu lacalli waayo uxisu axadan, ruux bal inaan arko oon dareemo ayaa laga yaabaa, haddana way ka tagtay. Fadahabad fasacidat fi safaa fa nadarad wa nadarad falam tuxisa axadan ma aysa dareemin xataa atamad ilaa ay taam yeeshay sabcan 7 goor. Uma qaala low dahabtu fa nadartu maa facala, bal haddana aan fiiriyo wiilkii wuxuu sameeyey istira way soo orday. Fa idaa huwa bisawtin dhawaaq bay maqashay markay wiilkii kusoo socotay. Faqaalad waxay tidhi aqid gargaar in kaana cindaka khayrun, wax khayr agtaada hadduu ahaaday dhibaato way haysaa ee gargaar. Fa idaa Jibriilu, Jibriil baaba kusoo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala ashaara wuu ishaaray wa facala wuu sameeyey bicaqibihi ciribtiisuu hakadaa sidaa ku sameeyey. Waqamasa wuu ku duray oo bicaqibihi ciribtiisuu cala alardi dhulka ku duray. Fambasaqa almaau, biyo ayaa soo burqaday. Fadahasad way wareertay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii way wareertay. Fajacalad waxay guda gashay taxfinu biyihii inay xidayso oo raabayso marxa biyihii haye yani saas ciidda ku celinaysaayo markaasay reereebaysaa. Wadakara alxadiida biduulihi rawaahu Albukhaari bihadihi riwaayaati kulliha. Qowluhu qafaa uu yidhi wallaa wuu jeestay wey Nabi Ibraahim. Waljaryu yani jariyan bay soo direen aw jariyeyni waa kaa riwaayada ka mid ahayde xadiidkee alrasuulu wey. Wa alfaa macnaahu wajada wey. Wa qowluhu yasnaqu uu yidhi yashhaqu naftaaba hayso naftiibaa yani ka bixi rabta wey oo aad buu u oomayo u baahday. Rasuulullahi rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay alkama'atu baashaa kamaa'ada la yidhaahdo waa baalka likaha la yidhaahdo wey min almanni buu ka ahaaday. Wa maauhaa biyaheeduna shifaaun daawo u yahay lilcayni isha wey. Alkamaa baashaan yacni waa likaha nooc ka mid oo damayuluqna culimmadu way iska dhihi jireen damayuluqdaas waa un likaha yani noociyihiisa un wey, waa baalka likaha un ee duurkaa ka baxa wey likaha la yidhahdo. Likaha min almani buu ka mid yahay oo maniga ilaahay reer bani Israa'iil ugu soo dejiyey almanu wasalwaada ilaahay uu qur-aanka ku sheegay manigaasuuba ka mid yahay wey, manigaas ayuu ka mid yahay. Wa maauhaa biyaheeduna shifaaun daawo weeye lilcayni ishuu daawo u yahay. Biyaheedana haddii yacni indhaha ay daawo u noqonayaano qofka haddii indhaha laga hayo ee indhuhu ay jiran yihiin biyaheeda haddii lagu shubo waa ugu daawoobaya, ugu daawoobaya. Marxaban. Lilcayni ay min daa'iha isha cudurkeedii wey. Waktulifa waxaa laisku khilaafay hal yustacmalu sirfan asagoo keligii amyaa la isticmaalaya indhaha lagu shubaya oo mase turabaa bihi ladxaal indhakuulka iyo waxaa miyaa lagu darsanaya. Wahal muraadu bimaa'iha looga jeedo maa yutacasaru bihaa ay waxa laga miirayo wey, waxa laga miirayo. Marxaban.
Ko waa biyaha iyada laga miiro haakada. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa weriy. Hadda xadiidka yani oo saxiixa waxaan kusoo arortay inay daawo tahay baashaasi, laakiin nooca loo isticmaalayo kollay dabiib bay u baahan, kayfiyadeeda in la barto aada looguma dhiiran karaa laleeyahay. Inkastoo Imaamu Nawawi uu leeyahay de lafdiga daahirkeeda unbu xadiidku kusoo arooray, haddii la isticmaalo ictiqaad wanaagsanna lagaa helo daawada Ilaahay wuu kuu gelinayaa, haddana waa u baahan tahay uu dabiib kuu tilmaamo nooca loo isticmaalayo. Ele daawadu kayfiya loo isticmaalay leedahay, kayfiyada haddaad garanaynin inaad gaftaa laga yaaba marka.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.